Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii, wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Ilaa subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdulilah nicmatulislaam, alxamdulilah nicmat liimaan, alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilaahi daa'iman wa abad, alxamdulilah, ashkur lilah. Soo dhawaada axbaabi fillaah, dhammaantiin waan salaamaya meel kastoo caalamkayga la socotaan. Ilaa subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteena ha dhaafo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugeysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraadkale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyada ha waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa wadaa qisas istikfaarta laga arkay. Marka soo dhawaada axbaab filah, ka faa'iideysta insha Allah. Walaalaha qaaliga, istikfaarta fadaaisha ay leedahay fawaa'ideeda waxaa kamid ah afar arrimood oo ugu muhiimsan ayaan inoo soo qaaday. Faa'iidada koowaad, axbaabi filaah, waa inaad qaadanaysid amarka Ilaahay, inaad qaadanaysid oo Ilaahay subxaanahu watacaala meelo badan buu Qur-aanka ku yiraahda istikfaarsada, istikfaarsada. Marka amarka Ilaahay baa qaadanaysaa markaa istikfaarta basato. Labo, in Ilaahay subxaanahu watacaala dembigaaga kugu dhaafayo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala macsida iyo macnihii dembiyada kaa dhacay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala kugu dhaafayo. Lambar 3 waxaa weeye inuu Ilaahay subxaanahu watacaala, sida Qur-aanka kariimka ina kugu sheegay, inuu Ilaahay nolol wanaagsan kugu siino. Ilaahay irsaaqadaha ayuu ku fura istikfaarta, walaalaha qaaliga ah. Tan afraadna waxa weeye, axbaabi fillah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa raali noqonayo markaad istikfaarta badiso oo in badan Ilaahay u tagto. Ilaahay ii dambi dhaaf weeye istikfaarta, Ilaahu ii dambi dhaaf in aad u tagto oo Ilaahay mar walba u tagto, Ilaahay raali buu kaa noqonaya. Dembigaaga Ilaahay wuu dhaafay, waxaa rabta uu ku siinaya, Ilaahayna raali buu kaa noqonaya. Cajiib, maasha Allah. Maxaa ka qiimo badan, axbaabi fillah? Xadiisul qudsi Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: wamaa yasaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili, addoonkaygu kama suulayo ilaa uu igu dhowaado nawaafisha, sunnooyinka ilaa uu igu dhowaado, xataa uxibahu, aan ka jeclaado. Faidaa axbabtahu, markaan jeclaado, Ilaahay dhahay, kuntu, waxaan ahaanayaa, samcahu, maqalkiisa, alladii yasmacu bihi, waxuu ku maqlayo, wabasarahu, aragiisa, alladii yubsiru bihi, uu wax ku arkayo, wayadahu, gacantiisii, allatii taasoo yabsidu bihaa, uu fidinayo, warijlahu, lugtiisa, allatii taasoo yamshi biha, uu ku soconayo. Wain sa'alanii, hadduu i weydiisto, la ucdiyanahu, waan siinayaa. Walain istacaadanii, hadduu i magan galo, la uciidanahu, Ilaahay subxana watacaala waan magan gelinayaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo sheegay waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli kaaga noqonayo oo Ilaahay subxaanahu watacaala kugu jeclaanayo. Waxaa kamidna sunnooyinka. Istikfaartii marka waajibkuma aha qof dadka, waa sunnadii bay soo gelaysaa. Marka sunnooyinka waxaa kamid ah qiyaamuleylkii oo kale, salaatu duxadii, dikri badan inaad la imaato, in macnihii maxay sunnooyinkii, rawaatibtii, soon sunna inaa la imaato. Waxyaalaha waajibaadka banaanka ka ah weeye sunnooyinku. Hadday maxay dikri badan tahay, hadday sunnooyinkii salaadaha tahay, hadday soon sunnaa tahay, hadday sadaqa tahay oo macnihii sadaqadii banaanka ka ah, macnihii sakadii, xajkii, macnihii xajka waajib waaye soo maaha, waxaa soo gelaya maxaa isheeg cimradii oo kale. Waxyaalaha waajibaadka ka baxsan oo sunnooyinka Ilaahay subxana watacaala kugu jeclaanaya, Ilaahay subxaana watacaalana uu raali kugu noqonaya, Ilaahay subxaana watacaalana uu macnihii kugu macnihii raali kaa. Markuu Ilaahay raali kaa noqdana, Ilaahay subxana wataala maqalkii iyo araggii iyo lugihii iyo wax walba haddaa weydiisat, Ilaahay subxaana watacaala saasuu kuu siinaya. Marka axbaabi fillah, ridaha Ilaahay meel dhow buu yaalaa, ma fahanteen axbaabi fillah? Marka ma aha inaan meelo fogfog ka raadino waxyaalaha hadda aan macnihii aan isku baraarujino oo waajibaad ma aha. Qof walba waajibaadkiisa wuu ogyahay, oo dadka islaamka waajibaadka ogyahay. Waa sunnadii dikrigan aan isku baraarujinayno, sunnooyinka. Maalin hore sunnooyinka idiin soo geliy, walaalo badan ay dhahay: "Faadumay, waa sameyno, waa ku liimaanay." Ma fahanteen axbaabi fillah? Marka waxa banaanka ka ah waajibaadka, haddaad soo koobtid waajibaadka bas isku koobtid, axbaabi fillah, waxay kaa noqonaysaa cibaadadaadu caaday kaa noqonaysaa.
Ma fahantay, axbaafi? Marka lama rabo. Aniga waajibaad baa lagu leeyahay shanta salaadood. Waa soo kac salaada subax, salaada maxasha duhur, salaada casar, salaada maqribi, salaada cishaan tukadaa bas. Sunooyin kuma daro, dikri iska badaa, quraan akhris iska badaa. Maxasha soonka Ramadaanta markuu imaado waan iska soomaa bishaydii soonka. Maxaa isheeg bas, wax macnihii sunooyin lama imaado. Sunooyinka way badan yihiin, soomaha, axbaafila? Yowmal carafa kamid ah, Caashuura kamid ah, 10-ka bisha Dilxija kamid ah, maalmaha nafaxaad buu maxasha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ku tilmaamay. Marka qiimaha intaa le, waxyaalaha badan Ilaahay nagu kabay oo maanta ridaha Ilaahay aan ka helayno, inaan dhayalsano ma ahan, axbaafila. Meesha Ilaahay kaa jeclaan kugu jeclaanayo waxaa kamid ah, axbaafila, sunooyinka. Inaad sunooyinka weynaysid ayaa lagaaga baahan yahay oo aad ku dadaashid. Halkaasuu Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Marka Ilaahay noqo, Ilaahay raali uu raalli kaa noqdana, wax walba way kuu fududaanay, axbaafila. Ilaahay baaba raalli kaa, Ilahay wax walba ku siinayaa. Xadiiskaanay ku caddahay. Marka waxaan guda geliyay, axbaafila, qisadii aan maanta soo diyaariyey. Qisadan, axbaafila, shiikh baa ka sheekeeyey. Shiikhan wuxuu yidhaahday qisadayda, wuxuu yidhaahday arrin baa igu adkaaday buu dhahaa. 12 sano ayaa, wuxuu dhahay, arrin igu adkaaday. Waxaa muxuu dhahaa qalbigayga maalin maalmaha kamida kusoo dhacay buu dhahay istikfaarta, oo istikfaarta maa badsatid, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhahay waxyaalo badan baa istikfaarta ku furaa, inuu Ilaahay arrinkaa 12-ka sano kugu culus Ilaahay kuu fududeeyo. Wuxuu dhahay maalin walba waxaan la imaan jiray buu dhahay 16,000 oo istikfaar ah ayaan la imaan jiray buu dhahay. Siiqa fudud ayaan ula imaan jiray buu dhahaa. Waxaa dhihi jiray "Rabbi iqfirlii, rabbi iqfirlii, rabbi iqfirlii", saasa usoo gaabin jiray buu dhahay. 16,000 saacad iyo bar ayay igu qaadan jiray buu dhahay. Rabbi iqfirlii, axbaafillah, way ka sugan tahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bin Cumar xadiis uu ka warinay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam: "Hal fadhi ayaan waxaan ku niri 100 jeer 'Rabbi iqfirlii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim' ayaan ku niri" buu dhahay. Xadiiska uu ka sugay. Marka shiikhu wuu soo gaabiyey, wuxuu dhahay "Rabbi iqfirlii" ayaan dhahayay, "Allaahuma iqfirlii" ama "Allaahuma iqfirlii" ama "Rabbi iqfirlii", labadaasaan dhahayay buu dhahay. Wuxuu dhahay wixii 12-ka sano igu aan, wuxuu dhahay, macnihii ku daalay, 2 maalmood baan ku helay buu dhahay, alxamdulilaah. Haddana waxaa dhacday buu dhahaa reer iyo ilmo ayaan u baahday buu dhahay, alxamdulilah. Haddana waan sameeyey, waan u niyooday buu dhahay, alxamdulilah, waan helay buu dhahay. Marka afar qof oo ehelkayga iyo asxaabta kamid ah ayaan u sheegay buu dhahay. Haddana afartii qof waa u sheegay siiqadii aniga sidaa u sameeyay, "Rabbi iqfirlii, allaahuma iqfirlii", inay 16,000 maalin walba la imaadan oo wardigooda uu kamid yahay. Alxamdulilah, wallaahi, wuxuu dhahay sidii ayaan baray buu dhahay, u sheegay. Ilaahay subxaana watacaalana wuu ajiibay buu dhahay, deg deg weliba, alxamdulilah. Wuxuu dhahay hadda kama tago muddo dhowr iyo 20 sano ah wardigan kama taguu dhahay. Saacad iyo bar ayay igu qaadataa buu dhahay maalin kasti, alxamdulilah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale, maasha Allah. Axbaabi fillah, istikfaarta Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa inoo sheegay oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wain istakfiruu rabbakum thuma tuubuu ilaya yumatickum mataacan xasanan ilaa ajali musama", ayuu dhahay Ilahay subxaanahu watacaala. "Wayu'tii kula dii fadlih fadlah", ayuu dhahay Ilahay subxaana watacaala. Ilaahay in badan u istikfaarsada oo u toobad keena. Ilaahay wuxuu inu ku nooleynayaa nolol xasana, nolol wanaagsan ayuunu ku nooleynayaa ilaa waqti intaa ka dhimanaysaan oo Ilaahay aad ka gaaraysaan aakhiro. Markaad aakhiro tagtaana, wayu'tii kula dii fadli fadla, qof walba fadligiisii Ilaahay subxana wataala wuxuu soo shaqaystay iyo camalkiisii buu Ilaahay siinayaa. Ilaahay muxuu dhahay? "Hal jasaau ixsaani ila alixsaan", ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka wax kaa halaabaya malahan, insha Allah. Adiga dadaal ayaa lagaaga baahan yahay inaad macnihii adiga nafsadaada dadaal gashato, inaad mar walbe macnihii aad waqti geliso adduun iyo aakhira. Waxbaa fila wax walba waqti la geliyo. Sheikhaasi hal saac iyo bar buu maalin walba ku bixiyaa muddo dhowr iyo 20 sana. Ka waram, axbaabila? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay xifdiyo. Wax walbana wuxuu yidhi waa ii fududaadeen. Allahu akbar. Wuxuu yidhi waxyaalaha dee uu maanta aakhiradiisiina uga daran, uga badan, maasha Allah, axbaafillah, adduunkiisina ku liibaan oo wax walba Ilaahay ku sii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaafillah, marmarba adoo yaqaani cilmigii, ma ogtahay, waxyaaluhu macnihi ku baalmarayaan. Marka markiisaa hore uu ku fakaray sheekhu cilmiguu lahaa, laakiin wuxuu yidhi maalinba waxaa iska yidhi istikfaarta ma sidaas adiga u samaysatid oo tiro badan la imaatid, siiqadaasna la imaatid, maadaama wax badan aa rabtay inaad la imaatid.
Rabbi iqfir lii, rab Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu ii dambi dhaaf wey axbaab fillah. Rabbi iqfir lii, rabbi allahuma iqfir lii, allahuma iqfir lii ayaa siisaan dhahayay buu dhahaa. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaalana wuu ku liibaanay. Maasha Allah axbaab fillah. Marka walaalaha guurdoonka, afartii qof oo uu shiikhu uu sheegay oo ehelkii asxaabta, wuxuu dhahay guurdoon bay ahaayeen, nolol wanaagsan oo guur bay ku heleen. Maasha Allah, waana u sheegay inaana anigu dayn sida aniga ula imid iyo sida Ilaahay subxaana watacaala iigu gargaaray ayaan u sheegay buu dhahay. Alxamdulilah, ayagana Ilaahay wuu ku gargaaray muddo yar oo gaaban buu dhahay. Marka wuxuu dhahay dhalinyarada guurdoonka ka faa'iidaystaa, mar walba ku dadaala istikfaarta Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursilu samaa calaykum idraara wayumdidkum biamwaalin wabalso. Ilaahay ma dhihin. Marka maasha Allah axbaabi fillah, intaasaan kusoo ekeeyey qisadaa yartaa gaaban, 16,000 oo macnihii siiqo gaaban oo istikfaarta: rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii, rabbi iqfir lii, allahuma iqfir lii, allahuma iqfir lii. Maasha Allah tabaaraka, way fududahay. Insha Allah ka faa'iidaystay axbaabi fillah. Qisooyinkaa ka aragtaan ila soo wadaaga insha Allah. Khayr iyo barako iyo barwaaqa idiin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.